Professor Steve Hawking ayaa ku dhashay magaalada Oxford ee dalka Britain sanadkii 1942-kii, waxaana uu wax ku bartay jaamacadda Oxford oo uu ka qaatay shahaadada heerka koowaad, isagoo bartay cilmiga fiisigiska islamarkaana galay kaalinta koowaad. Hawking ayaa shahaadada u sarreysa ee PhD da ka qaatay jaamacadda Cambridge oo ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu caansan. Markii ay da'diisu ahayd 21 jir ayaa ahayd markii ugu horreysay ee laga helay xanuun halis ah oo naafeeya dhaqdhaqaaqa qofka, waxaanay dhakhaatiirtu wakhtigaasi u sheegeen inuu noolaan doono oo keliya 2 sano. Professor Hawking ayaa ka mid ah saynisyahanada ugu saamaynta badan dunida casriga ah, isagoo aad diraasad ugu sameeyey cilmi baaris uu rabay inuu ku sharxo qaabka kownkan aynu ku noolnahay uu u bilowday iyo halka xidigaha iyo meerayaasha nagu hareeraysan ay ka soo unkameen. Cilmigan uu diraasadda ku sameynayay ee ogaanshiyaha taariikhda kownka aan ku noolnahay ayaa ah mid inta badan ay adag tahay inay fahmaan dadka aan aqoonta u lahayn sayniska amaba aan xiisayn cilmiga fiisigiska. Kadib markii laga helay xanuunka ayuu Hawking waxa uu diiday inay cidi caawiso, waxaana noloshiisa kaalin weyn ka qaadatay xaaskiisa iyo saddexda carruur ee u dhalay. Sanadkii 1988-kii ayuu qoray mid ka mid a buugaagtiisa sida weyn loo akhristo, isagoo buuggaasi ugu magacdaray Taariikhda Kooban ee Wakhtiga. Sannadihii u dambeeyey waxaa ku adkaaday inuu hadlo kadib markii qaliin dhinaca dhuunta looga sameeyey, waxaana loo hindisay qalab u oggolaanaya waxa maskaxdiisa ku jira iyo codadka ka soo baxayaba in loo bedelo qoraal ama cod ay dadku fahmi karaan. Waxaana uu casharada jaamacadda iyo qoraaladiisa soo bandhigayay isagoon hadli karin islamarkaana aan dhaqaaqi karin. Professor Hawking ayaa intii uu noolaa qaatay mowqifyo siyaasadeed oo nabadda taageeraya, isagoo ka mid ahaa dadkii ku bannaan baxay dagaalkii Vietnam sanadkii 68-kii. Sidoo kale waxa uu dagaalkii Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen Ciraaq uu ku tilmaamay inuu ahaa dembi dagaal. Waxaana sidoo kale uu diiday inuu ka qayb qaato shir lagu qabtay Israa'iil sanadkii 2014-kii, isagoo sheegay inaanu ku qanacsanayn siyaasadda ay Israa'iil kula dhaqanto dadka Falastiiniyiinta ah. Professor Hawking ayaa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Cambridge ee dalka Britain, waxaana ay da'diisu ahayd 76 jir. Professor.